Waxaa degmada Xudur ee gobolka Bakool maanta gaaray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur oo horey u ahaa hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab oo dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku wehelinayay socdaalka Sheekh Mukhtaar Roobow ee degmada Xudur wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Xasan Cali Khayre, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, xildhibaano iyo weliba saraakiil ciidan. Waxaa garoonka diyaaradaha Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur ku soo dhoweeyey madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta maamulkaasi. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaata Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur ee ku sugan deegaanka Abbal ee gobolkaasi la keeni doono degmada Xudur, islamarkaana ay ku biiri doonaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama oga sababa rasmiga ah ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur uu u tegay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, balse muddooyinkii dambe ayaa waxaa jiray dadaallo dowladda Soomaaliya ay waday oo ay ku doonaysay in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur iyo ciidankiisaba ay ka.